Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Mid ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo sheegay in khilaafka Jubbaland uu madaxweyne Xasan Sheikh uu xal ka gaari doono, isaga oo eed u jeeday mas-uuliyiinta gacanta ku haysa gobolkaasi. Shir looga hadlayay amniga deegaanka Ceelhuur oo lagu qabtay deegaankaasi oo ka mid ah deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka degan, dhinacyadii ku dagaalamay magaaladaasi oo isku horfadhiya duleedka magaalada. Isbitaalada magaalada Garowe oo la gaarsiiyey dad hor leh oo kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dibadda waxaa ugu waaweyn 20 milyan oo qof oo koronto la-aan ay ku haysato dalka Argentiin, iyo qof isku dayayey in waxyaabaha qarxa uu saaro diyaarad oo lagu qabtay dalka Mareykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 2 bisha Maaj sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen oo warkeeni soo saara ayaa diyaar laha faahfaahinta.
Mahadsaned Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sidaadan. Kulamadaasi ayaa inta badan looga hadlay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo noogu soo waramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dhinacyada mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha xilligan ku geedaaman gobolkaas, gaar ahaan dhinaca siyaasadda siyaasiyiinta xilligan ku hardamaya. Kulanka ayaa sidoo kale qeybaha dambe waxaa kaga biiray wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada gobolkaas ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinacyada markaasi xilligan ka dhageystay sida xal waara looga gaari karo arrimaha ka taagan gobolkaas. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu soo jeediyey in muhiimad gaar ah ay u tahay dowlad goboleedka Jubbaland safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar kale ah ku tago gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Garbaharey. Dhinacyada labada gole ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay warbixin dhab ah ka siiyeen xaaladda xilligan ka jirta gobolkaas, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee gobolkaasi ka taagan, kaa oo ay dhinacyadu carabaabeen inuu curyaamiyo howlaha horumarinta gobolkaas. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa in uu shir guddoomiyo kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo toddobaadkiiba mar la qabto, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada uu warbixin ka siin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, howlgalka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhan ahi iyo sidoo kale guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay soo jeedin doonaan talooyin xilligan wax ku ool u ahi xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ka taagan, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadiisa ay inta badan noqon doonaan kuwa diiradda lagu saaro dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xalka siyaasadeed ee gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muddada uu Kismaayo ku sugan yahay waxa uu booqan doonaa xerooyinka ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hormuud ay u noqon doonaan sidii gacanta looga dhigi lahaa goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uu xal ka gaari doono khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi. Waxa uu sheegay xildhibaankan in markaasi madaxweynaha ujeedada uu halkaasi u tagay ay tahay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee in muddaha ka taagnaa gobolka Gedo, isagoona eedeyn kulul u jeediyey mas'uuliyiinta gacanta ku haysa gobolkaasi Gedo. Waxa uuna sheegay in markaasi kulmadii ugu dambeeyey ee dhacay looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Xildhibaan Shire oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey kulmadii xalay dhacay.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo kuley kulamo kaloo dad kale oo qaasa way jiraan. Tigeeda in xaalada gobolka Gedo laftigeeda in caawo in laga iska wareysto oo laga kulmo ayaa iyada lafteeda suuragal ah haddii la yidhaahdo. Wallaahi waxaan rajaynayaa isla caawaba dhammaan intaas laba qodob oo ugu horeysa xagga amniga ama howlgallada dalka ka war socdo si halkaan yani wax looga bilaabi lahaa isweydiinteeda xisaab filay caawa way bilaabanaysaa. Sidoo kale waa bilaabin doono arrinta gobolka Gedo oo runtii haddaba message la diray oo dadka kasoo jeeda gobolka Gedo oo hadday ahaan lahay xildhibaano, hadday ahaan lahay wasiiro, hadday ahaan lahay siyaasiyiin kaleba isla caawa oo uu rabo madaxweynaha jamhuuriyadda kolley inuu la kulmo si halkaas bal talooyin lasiga weydiiyo iyada lafteeda waa rajaynaya. Gobolka Gedo shacabka nool waa Jubbaland, Jubbalandna ma diidano. Karanta kuusha dadku waxbaa isiga qalda, laakiin dad siyaasiyiin ah oo saraakiil ah weeyaan waxa khilaafka Jubbaland kala dhexeeyo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan kuu sheego Jubbaland Gedo way ka shaqaysaa. Jubbaland waa 23 wasaaradood, 23-ka wasaaradood 21 wasaaradood gobolka Gedo way ka shaqeeyaan oo Jubbaland way ka shaqeeyaan, howlahooda caadiga ay wataan, wax dhibaa kama jiro. Laakiin laba wasaaradood aa meesha ka maqan oo muhiima oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha oo maamul lahayd iyo tii amniga ka maqan. Marka labadaasa weeyaan waxaa naga hadda ciladana haysato oo nimanka siyaasiyiinta oo naga soo horjeedo ay isticmaalayaan. Laakiin Jubbaland kaleeto ama wasaaradii dhammaan gobolka way joogaan, shacabku waa isku xiranaye, dhaqan, siyaasad, maxaan ku dhaqan iyo bulsho dhammaan inta kaleo dhan waan isku xiranahay, waa wada shaqaynaa. Wasaaradihii dowladda Jubbaland way ka wada shaqeeyaan, laakiin labadan wasaaradood weeyaan oo dad siyaasiyiin qaas oo aan badneen oo 5 iyo 6 aan ka badneen weeyaan waxaa isticmaalaya arrinta ayada ay kuwaasna waa kuwo dana gaar leh weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa rabnaa u sheego inaan shacabka reer Gedo inaysan Jubbaland kasoo horjeeda, laakiin dad yar oo fara ku tiris oo 0.000.3 ka ah weye waxa annaga dadka maskaxda ka haysta weye.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlayay kulmadii xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Gedo, mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, waxaana kulamadaasi inta badan looga hadlay arrinta gobolka Gedo. Iminkana Mudug, shir looga hadlayay amniga deegaanka Ceelhuur ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay isla deegaankaasi, waxaana laga soo saaray awaamiir iyadoona dadka deegaanka loogu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Deegaanka Ceelhuur oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga deegaankaasi, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan amniga iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada u dhow deegaanadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shirkan looga hadlayay amniga, isaga oona sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Mudug.
Waa dadkii Ceelhuur, odayaashii dhaqanka, culummadii, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiishii iyo annagoo maamulkii intaba wadatashigaas wuxuu ku dhacay shirkaasi in lala diriro dadkaas khawaariijta, deegaankana laga xoreeyo. Waxaan heegan u nahay oo aan doonaynaa inta baaqigaa oo hartay inaan haddii Allaba kuuriyo meeshaas aan ka sifayno, carradaasoo dhanna aan xoreysano. Insha Allaahu waxba ku harin maayaan, waa raad wax yaroo haray murtadiintaas. Waxaan doonaynaa Inaan inta yarta baaqiga annana aan isdaba dhigno.
Deegaanka Ceel Huur waxa uu ka mid yahay deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, waxaana gobolka Mudug ka socda howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Mahadsaned Ifraax. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaki laga dareemayaa deganaasho, iyadoona istaagtay ama uu istaagay dagaaladii maalmihii dambe ka socday magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in deganaasho aan cago badan ku taagneyn laga dareemayo magaaladaasi, inkastoo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamadii labada dhinac. Dhinaca kale, isbitaalada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa la geeyey tiro ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada ayaana waxaa dhaawacyada ayaa waxaa isbitaalada ku booqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli waxaa ka walaacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka, iyadoona halkaasi dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Saraakiisha ammaanka dalka Mareykanka ayaa qabtay nin isku dayay in uu waxyaabaha qarxa saaro diyaarad ka amabaxaysay ama ka amabax rabtay dalkaasi. Maamulka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in markaasi la xiray ninkii isku dayay in uu boorsadiisa kusoo qoriyo walxaha qarxa, islamarkaana uu saaro diyaarad ka duushay mid ka mid a garoomada ku yaala dalka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Argentina ayaa sheegtay in korontada ay ka gooday ilaa 20 milyan oo qof oo reer Argentina, taasi oo ka dhalatay cillad farsamo oo ku timid shaqada warshada tamarta ee nukliyeerka. Wargeyska La Nation ayaa ee kasoo baxa dalka Argentina ayaa sheegay in ciladaasi ay ka dhalatay dab ka kacay xargaha korontada, kaasi oo sababay in si deg deg ah loo damiyo koronto badan. Warkii oo saaki ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa nageynta.